Geyga Somaliland meeshaad doontiinba ka jooga, Hargeysa ha noqoto, Boorama ha noqoto, Burco ha noqoto, Berbera ha noqoto, dhammaanba meeshaad doontiinba jooga, laakiin waa inaad timaadiin ambo aad videoga aad soo dirtiin, walaalayaal.
Safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa dadka reer Jabuuti ee degan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana dadka qaata lacagta loo yaqaano howlgabka, ugu baaqay amaba fariin u diray in ay yimaadaan xarunta safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka aan soo gaari karin safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee da-doodu ka weyn tahay amaba aan soo socon karin in ay soo duubaan muuqaallo ay ku xaqiijinayaan in aanay soo gaari karin da ahaan safaaradda dalka Jabuuti, si cabashadooda ama hoos loo eego waxyaabaha ay u baahan yihiin. Safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in si xaquuqdooda ay u helaan ay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ay dadkaasi howlgabka ay yimaadaan xarunta Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa. Safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Xuseen Cumar Kawaaliye oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo ah representantka Jabuuti u jooga Somaliland, oo magacaygana Xuseen Cumar Kawaaliye la yidhaahdo, waxaan niigu yeedhay maanta inaan baaq u diro dadka reer Jabuutiya ee ku nool geyga Somaliland ee retraite-ka qaata. Waxaan ogeysiinayaa inay joogaan qolo ka socota CNSS, Caisse de retraite nationalkeena Jabuuti ka socota, oo fiidii caadideed mari jirteen niga qaadaysa, oo joogi doonta bishan Desembar 12-keega ilaa iyo bisha Desembar 29-keega. Waxaan niga codsanayaa oo si walaaltinimaan niga codsanayaa, anigoo mas-uulkiiniya, inaad timaadiin xarunta aan ku leenahay, biirooga aan ku leenahay Somaliland, Hargeysa, welibana kabitaalka Hargeysa aad timaadiin ood ku soo xaadirtiin si aad u martiin fiida oo niniigu sameeyo fiidii, si niniigu soo shubo retraitekiinii. Waxa weeyaan dadka kici kari waayena waa inay video soo duubaan, ay dadkoogu ka soo duubaan, ay videoga noo keenaan dadkoogii oo hadlaya oo ku hadlaya, welibana inuu qofkaasi hadli karayn, uu kici karayn, uu iman karaynin, ay taariikhda maanta ay ka duubayaanna ay sheegaan taariikhda heblaayo maanta waa 14 oo kale, uu yidhaahdo 14-kii bishii December weeyaan, aabbahay hebel hebel amba hooyaday heblaayo hebel amba adeerkay uu yidhaahdo oo kici karayn baan niiga soo duubnay videoga. Ay videoga noo keenaan oon anna kuna haysano qolada CNSS CNRS tana aan u dirno, qolada caisse de retraite aan u dirno no ayay tahay waajibku. Ta labaad, qofkii ima karayana waa inuu yimaado intaa u dhaxaysa bishii 12-keegii Desembar ilaa iyo bisha 29-keega ayaa loo baahan yahay inay yimaadiin, ay iscaddeeyaan. Waxaan de haddaba leeyahay reer Jabuuti, walaalayaal, annaka oo ka kacayna siyaasadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyo, uu Jamhuuriyadda Jabuuti ku hogaamiyo iyo xukuumaddiisuba, inay nii fasiliteeyeen, ay nii fudeydiyeen si aad u heshiin retraitekiinni iyo xaquuqdiinni aada u heshiin. Marka inaad timaadiin ininkuna aad ka soo jawaabtiin himilada madaxweynaha iyo dowladdeenna Jabuuti, aad ka soo jawaabtiin, aad timaadiin si aad lacagtiinni retraite-ka ninii soo shubayey, si aad wakhtigiinni aada u heshiin oo niniigu soo shubo, ininkuna waajibkiina gudatiin. Anigoo mas-uulkiiniya waxaan niga codsanayaa si waalidnimo ah, si walaaltinimo ah, si kalgacayla inaad timaadiin, aad ka soo jawaabtiin baaqayga. Walaalayaal, inaad ka soo jawaabtiin baan doonayaa. Meeshaad doontiinba jooga geyga Somaliland, meeshaad doontiinba ka jooga, Hargeysa ha noqoto, Boorama ha noqoto, Burco ha noqoto, Berbera ha noqoto, dhammaanba meeshaad doontiinba jooga, laakiin waa inaad timaadiin ambo aad videoga aad soo dirtiin. Walaalayaal, intaa baan niga codsanayaa. Waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, oon aan ogeysiinayaa lambarka shaashadda ku qoran ee nii soo aan niigu qornay Inaad ku soo dirtiin ee WhatsAppka, inaad ku soo dirtiin videoha aad dadka aad ka soo duubtiin, faamiigiina aad ka soo duubtiin ayaan ni ogeysiinayaa. Waayo shaashadaabuu lambarku ku qoran yahay, saddex lambar baa ku qoran, saddexdaa lambarba annakaa leh, inaad ku soo dirtiin baan doonayna.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.